Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu goloweynahaasi maanta u sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu dhowr goor xukuumadda Somaliland cadaadis ku saaray in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wada socda ay ka soo degaan magaalada Hargeysa.
Wuxuuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan ilay salidkuba. Haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaahdo waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso madaroyda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno.
Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy uu soo kacayn karo madaxweyne Farmaajo isagoo ah nin Soomaaliyeed, balse aan ahayn madaxweyne.
Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ilaa lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya bal adeer ii kaadi.
Jalaska u garaac.
Kow.
Xageed u baxaysaa?
War shuruudna ku xidhi maynaaha, naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo Abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hanoo iman.
Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa hadda si faahfaahsan ugamay hadal kulankii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi. Sidoo kalena ilaa hadda kamay hadal hadalhaynta ka taagan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo wada socdaa ay imanayaan magaalada Hargeysa. Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.